Jungle.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkeeni aad kala socoteen shabakadda Awdal Media Group oo aad ka daalacataan wararka guud ahaan daafaha caalamka. Qodobada warka ugu doorka roonleh aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa socdaal ku tegay magaalada Badhan uu dhowaanahan uu ku sugnaa taliyihii ka goostay ciidamada Somaliland Caare. Qaar ka mida shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo iyaguna ka hadlay aragtidooda ku aadan hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo gu baaqay in dhammaanba la kala diray golayaasha deegaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daafaha caalamka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Faransiiska oo ballan qaaday in la tababar ay siin doonaan ciidamada ilaalada badda ee dowladda Itoobiya. Ku soo dhowaada wararkeena shabakadda Awdal Media Group. Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa socdaal ku tegay magaalada Badhan oo uu dhowaanahan ku sugnaa taliya Siciid Jaamac Caare oo isagu sheegay inuu ka goostay ciidamada Somaliland kuna sugan guud ahaan deegaana ka tirsan Puntland. Haddaba sarkaal hogaaminaya ciidamadaasi oo ku sugan magaalada Badhan ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Magaaladii Badhami waa taa aynu dul taagannahay weeye. Waad aragtaan bad iyo berriba halkaasaa ka aragtaan. Meelahaan u saarannahay oo ka ilaalinana waa ka mid. Cid kasta oo nabadgelyada xumaynaysa oo ama Puntland kaga soo duulaysa ama meel kale cid kale soo taagtaagayso, waxba kama jiri doonaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hangaraarac laguma dhubtiyo. Ciddii dalkan Somaliland nabadgelyadiisa xumaynaysa qaranku wou jeedaan, indhahooday ku hayaan, lagamana miis qaadan doono. Cid allaale ciddii dee wax isku haysa iyadaa badda iskeenaysa. Nabadgelyadan waxay xumaynaya lagama ma ay dhici doonto, ciddambana ma dhex mari karto si nabadgelyo xumo ah. Caara halka lagu sheegsheegayaa meelahan boodboodayo Qardho baa laga soo dirayaa. Ciddii soo dirtayna dee waxaa weeye tan caare waxba kuga kordhinayo, waxbana kama dhimayo. Ciidamaduna waa diyaar meel kasta, qarankuna waa u heellan yahay. Ciddii dambe oo dhaqdhaqaaq nabadgelyo xumaa soo dhex marisa cidna tallaabo sharciga waafaqsan bay la kulmi doontaa. Waxaa weeyaan hadba dee lasoo cawslamuuseen oo Qardho iyo laga soo taagtaaga dhul kale, arrintaasi waa dhammaatay, mana ay dhici doonto. Waan idin salaamayaa.
Qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo ku baaqay in la kala diro golayaasha deegaanka Somaliland. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyagu ka hadlay aragtidooda kaga aadan hadalka xildhibaanadaasi ka soo yeedhay.
Muwaadiniinta gobolka u dhashay, gobolka Awdal oo reer Boorama ah, waxaa weeyaan xiltu waa wareegta madaxweynaha baa la bedelaa. Inaa xildhibaanada la bedelo xeer weeyaan, waana sharci. Waxaa weeyaan inamo cusub oo dambe oo jiil fiican inay soo baxaan oo xildhibaanada fuulaan yaanu jecel lahay. Dadkii horena inaa laga qaadaan jecel lahay xildhibaanada. Waxaan waa wareegto, madaxweynaha baa laga qaadaa xilka, iyaga laftooda waxa laga qaadata xilka xildhibaanada. Qabteen ma jiro, waxay qabteen ma jiro. Iyaga dhexdoodu baa isla kolba maayar bay ridayaan. Kolba maayarka meesha fadhiyo habeenka waa inuu la seexdaa 14 cod. Hadduu la seexan waayena xilka waa laga qaadaya, waa loo fadhiisanaya. Markaa waddanka waxba umay qaban.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Ibraahim Faarax. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, degmada Boorama. Awalba culays baa jiray ay nagu hayeen maxay ahayto xildhibaanadu. Xildhibaanada waxaan leenahay kuwana ha la kala diro, kuwo kalena yaan la keenin. Nidaamkii ahaa in madaxweynaha soo magacaabo, maayarka uu soo magacaabo, waa in lagu celiyo, waayo halkan culays dhaqaalena ay ku hayaan, dariiqyadii waxay taayiibsadeen.
Fadii gobolka aad bay u liidataa, waa qashin baa buuxadda. Runtaanu ka hadlaynaa, waxaan nahay cashuur baana naga qaada, wax allaale wax lagu qabtay ma jirta niyo. Run baanu sheegaynaa dowladda. Waxa weeyaan waxaanu leenahay xildhibaanada golaha deegaanka Inay hadday dee muddadooda horta wayba dhammaatay muddadoodii, laakiin waxaan leenahay xildhibaanada bele Ilaahay na siiyo. Wallahi xildhibaanada aad buu liitaa runaantii. Golaha deegaanka oo muddo 7 sanaa xilka haya, wallaahi waxa ay magaaladu u qabteen ma jirto.
Waxay u qabteen oo ka mid ah dekedihii, dariiqyadii, wax badan bay qabteen, ay ka qabteen, wax badanna uu harsan yahay. Haddii loo beeriyana waxaa laga yaabaa inay usii maaragtay sii qabtaan.
Wayna kadeedeen, wayna dhibaan, dariiqaaba fadhinay nagu wareeriyeen. 24-ka saacadood wayna haystaan, waxna nooma qabanayaan. Halkaan fadhina hadday ku kashila cashuurta lanaga waayo, waa lana xidhayaan, soo dacweynayaan, halkaasay nagu laayaan, waxna may qabanin kuwa. Anagu waxaan jecelay in la kala diro aan jecel lahay, sidaa ugu dhaqsiya badan in la kala diro oo la kala daadiyo aan jeclay. Iyo madaxweynaha ka codsanaynaa. Wayna kadeedeen, waddada bay nagu kadeedeen, bacadka anagoo fadhinayna dhiban oo weliba intayna laayaan bayna xidhxidheen, xarig noogu daran, lacag ginaxana naga qaateen, waxna nooma qabanin. Kuwa ha la kala diro.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xasan Sheekh Muumin, ayaa ku sugan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, isagoo oo kormeero kala duwan ku maraya qaybo ka mida jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Kulamadan oo ay ku soo dhoweynayeen mas-uuliyiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, waxaana socdaalkani looga dan leeyahay sidii loo dardargelin lahaa hanaanka waxbarashada, korna loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee guud ahaan jaamacadaha Somaliland iyo kuwa gobolka Awdal. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa soo saartay xeerar cusub oo lagu hirgelinayo Somaliland, kaasi oo la xidhiidha xeerka dirawalada gaadiidka Somaliland. Haddaba kulan lagu qabtay wasaaradda gaadiidka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Waxayna hor yaalla xeer nidaamiye lagu maamuli doono darawada gaadiidka dowladda, anshaxooga iyo maamulkooga gaadiidka dowladda. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay waajibaadada iyo reebanaanta gaadiidka dowladda, nidaamka maamulka darawlinta gaadiidka dowladda, daryeelka iyo dayactirka gaadiidka dowladda, anshaxmarinta darawlinta gaadiidka dowladda. Afartaa qodob buu ka kooban yahay. Markaa maanta waxaan u fadhinaa inaan isla lafagurno wixii aynu ka saari karno ka saarno, wixii aan ku kordhino ku kordhino, isagoo final ah aynu maanta kala tagno.
Xeerkaas wuxuu waafaqsay xeerka shaqaalaha, oo qofka shaqaale dee sibuu ku waayaa shaqada, sibaa loo anshax mariyaa. Waxaa la waafajiyey xeerka shaqaalaha la waafajiyey. Dowladdu waxay ku kacday inay diiwaangeliso hantida dowladda oo dhan, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay shaqaalihii diiwaangelisay, wasaaradda howlaha guudna ay hantidii maguurtada ay diiwaangelisay, wasaaraddan gaadiidkuna waxay diiwaangelisay dhammaan gaadiidka dowladda Somaliland leedahay min gobol ilaa degmo. Tirkoobkaas wuxuu socday muddo 3 bilood ah ayuu ku dhadhawaaday. Walilaahi alxamdu, si fiican buu u gabagaboobay. Databasekiina xarunta wasaaradda lagu kaydiyey.
Guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa iyaguna maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac. Kulankan ay la qaateen xubnahan guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ayaa waxaa lagaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddaasi. Kulankan oo ahaa mid lagula xisaabtamayay wasaaradda qorshaynta.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxa ay u yeedhay oo ay xog waraysi ka qaadaysay wasiirka horumarinta qorsheynta qaranka, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo aanu ka wareysanay, ka xog wareysanaynay arrimaha jaangoynta iyo horumarinta qarankan, gaar ahaan sanduuqa SDF oo in muddo ah howlo badan oo horumarineed ka shaqeynayay, lacago badan oo qarankan lagu caawiyeyna maamulaya, gacantana ku hayay. Xog waraysi arrintaa aada ugu saabsan baanu la yeelanay. Wixii aanu ka doonaynay xog waraysi aana wasiirku una siiyey, waanu ku mahadsan yahay. Waxaanu kulan kaa ku xiga aanu la yeelan doonaa hay-adda SDF ee maamusho sanduuqaas iyada laftirkeeda, oo halkan aanu guddi ahaan kula shiri doono, annagoo ka shidaal qaadanaynaa waxyaabihii ama xoogihii aanu ka helnay wasaaradda qorsheynta qaranka, gaar ahaan wasiirka. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay informationkii aanu ka helnay iyo xog waraysigiuna siiyey intaba. Saxaafadda idinkana waa idin mahadnaqayaa. Hawshaan ku jirna hawshaas bay ahayd. Aad iyo aad mahadsan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa socdaal ku maraya gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu maanta ku sugnaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Socdaalkan gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa looga dan leeyahay sidii loo hirgelin lahaa ama loo fulin lahaa kiisaska iyagu racfaanka qaatay ee maxkamadda sare u gudbay. Sidoo kale waxaa kulankani lagaga hadlayaa sidii iyagu dadka danyarta iyo dadka jilicda salle iyo kuwa xukunkooga uu
In maxkamadii sare ay usoo guurtay wixii la odhan jiray maxkamadaha guurguura ama mobile gobolka gobolada galbeed ee Gabiiley iyo Awdal iyo Selel, wixii maanta laga bilaabo muddo bil ku dhowna ay gobollada mari doonto. Maxkamadda sare ma aha uun dhaqaaqaa ay mar guureyso, laakiin bil walba way baxdaa. Laakiin iminka raritaankan waxa weeye waa maxkamaddii oo dhammaystiran oo aan cidi ka hadhin. Sidaan idiin sheegay, qodob qodob sidaan idinku dul maro, ujeedada ugu muhiimsani waa taa ah in garsoorkii iyo cadaaladii loo dhaweeyo bulsha, oo bulshadii mid dhaqaale haystay mid aan haysanba way leedahay, in goobahoodii loogu tago. Iyo waxaa kaloo ka mid ah in lagu soo garnoqo meelihii laysku haystay. Halkii magaalada waaweyn intay iska fadhiisto maxkamaddu ay go-aan halkaa ku gaari lahaayeen, in goobtii la tago, dadkii lagu dhageysto, natusa la yidhaahdo, iyo xabsiyada la booqdo. Imika halkan xabsigaan booqan doonaa, Wajaalaan tegaynaa. Maxkamaddu waxay u baxaysaa in ku dhow 30 eriyay uga baxaysaa gobolka Gabiley. Waxay ka koobantahay dadka yimi 70 qof in ku dhow ayaa soo guuray, oo isugu jira garsoorayaal, xeeraariyaal, howlwadeenadii kale maxkamadda ee kaaliyaashii iyo dadkii caawinayey iyo qareenadii dacwadaha difaacay oo iyaguna nala socda. Goobaha la booqanayaana waa magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka, dhulka beeraha, dhuldaaqsimeedyada iyo miyiga. Waa meel kastoy dacwad ka timaado ama meel kasta oo ay gari ka jirto way booqanaysaa. Waxaa kaloo arrinkani uu xoojinayaa oo baal socda madaxda gobolka ka shaqeysa Gabiiley, gobolada kale, iyaga laftigooda kormeer baanu ku samaynayna si aanu ula xisaabtanno shaqadii halkay marinayaan.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho ku maraya dalalka Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu tababaro loo fidin doono ciidamada badda ee Etoobiya, kuwaasi oo iyagu ka howlgali doona dalkaasi, inta badanna ka shaqayn doona sidii loo dhisi lahaa. Wadayaal, wararkeenii shabakada Awdal Media Group aad kala socoteen ay bartan YouTube-ka ku leenahay ee Awdal Media Group TV intaasi haynoo joogto.